Bariga Dhexe waa goob muddo dheer uu ka socday loolan istiraatiiji ah, dagaallo sokeeye, faragelin shisheeye iyo muranno aag. Khuburo badan oo ka faallooda xaaladda Bariga Dhexe waxay isbarbar dhigaan xaaladda Falastiin iyo tan Siiriya, iyagoo ku doodaya in labadooduba yihiin halka ay ku kulmaan danaha quwadaha waaweyn ee caalamka isku haya. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan waxa uu sharxayaa sababta Siiriya mudnaan ugu leedahay quwadahaas waaweyn, sida ay ugu ekaan karto Falastiin, doorka dagaalada Siiriya ay ka ciyaarayaan Israa'iil, Maraykanka, Ruushka, Iiraan, Turkiga iyo Carabta, danaha juqraafi siyaasadeed ee ay dowladahani ka leeyihiin Siiriya iyo qorshayaal qarsoon ee Israa'iil iyo khulafadeedu la damacsan yihiin Siiriya. Intaanaan muuqaalka bilaabin, saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkana like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Siiriya waxay leedahay dhowr arrimood oo ay dalal badani dan uga leeyihiin. Waxay ku taal meel isku xirta Turkiga, Ciraaq, Urdun, Lubnaan iyo badda Mediterranean-ka. Waa waddo muhiim u ah tamarta, ciidamada iyo ganacsiga. Ruushku wuxuu saldhigyo ku leeyahay Tartus iyo Hmeimim, kuwaas oo ka dhigaya Siiriya tiir muhiim u ah Ruushka oo uu ku ilaashado awoodihiisa Mediterranean-ka. Waxayna Siiriya noqotay goob ay isku hayaan labada quwadood ee Ruushka iyo Maraykanka, midkoodna ma doonayo inuu lumiyo. Haddaba sidee ayay Siiriya ugu ekaan kartaa Falastiin? Inkasta oo labada xaaladood ee Siiriya iyo Falastiin ay kala duwan yihiin, haddana dad badan waxay ku qiimeeyaan dhowr qodob oo isku eg. Dhanka faragelinta shisheeye, labada dowladood waxaa ka jira saameyn xooggan oo shisheeye. Falastiin waxaa faragelin xooggan ku haya Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda, halka Siiriyana ay wajahayso faragelinta dowladaha Maraykanka, Ruushka, Iiraan, Turkiga, Israa'iil iyo Carabta. Siiriya iyo Falastiin waxaa ka dhacay barakac ballaaran, khasaare naf iyo maal ah, iyo dhimasho iyo dhaawac xad-dhaaf ah. Israa'iil iyo Siiriya maxaa ka dhexeeya? Siiriya waxay 1967dii Israa'iil ka qabsatay Golan Heights, taas oo muhiim u ah Israa'iil militari ahaan, biyo ahaan iyo ammaanka gudaha Israa'iil. Sidaas darteed, Israa'iil kama quusato inay ilaaliso aaggaas. Israa'iil waxay marar badan duqaysaa saldhigyada Iiraan ee Siiriya iyo gaadiidka hubka ee u socda Xisbullah, waxayna aaminsan tahay in kororka Iiraan ee Siiriya uu khatar ku yahay ammaankeeda. Waxaa jira doonista in Siiriya aanay noqon awood militari oo qolada ka soo horjeeda khatar gelin karta. Doorka Iiraan, Ruushka iyo Turkiga. Iiraan waxay rabtaa waddo istiraatiiji ah oo isku xirta Tehraan, Baqdaad ilaa Bayruut, waxayna taageertaa militariga Siiriya iyo kooxaha hubaysan ee ka dhisan Siiriya. Ruushku wuxuu rabaa inuu sii ahaado awoodda Mediterranean-ka ka jirta. Siiriyana waxaa ku yaala saldhigyada ugu xooggan ee uu Ruushku ku leeyahay Bariga Dhexe. Turkiga dhankiisa wuxuu rabaa in aysan dhicin dowlad Kurdi ah oo xuduudaheeda ku dhow, waxayna marar badan ka qayb qaadatay dagaalka Siiriya iyada oo taageertay mucaaradka qaarkood. Sidaas darteed, Siiriya waxaa si buuxda loogu wadaa inay noqoto sidii Falastiin, waxayna ku jirtaa xaalad ay quwadaha caalamka iyo kuwa gobolku ku loolamaan iyagoo ilaashanaya danahooda.